Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay dalka Maraykanka, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xukun dil ah oo lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalkaasi, dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn cusub saartay dalka Eritrea. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Maraykanka ee Washington. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda oo ay ku wehelinaysay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa maanta gaadhay dalka Maraykanka, waxaana soo dhoweeyey aqoon-yahano iyo siyaasiyiin u dhashay Maraykanka oo u dhaqdhaqaaqa qadiyadda madax bannaanida Somaliland, wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Ujeeddada socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka ayaa la xidhiidha martiqaad Somaliland ee ka heshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo toddobaadka dambe lagu wado inuu dalkaasi ka qabsoomo shirweyne ay ka qayb galayaan madax ka socota in ka badan 100 waddan oo lagu majeerto dowlad wanaagga iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa gudaha Maraykanka ka socday olole sal ballaadhan oo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo baaqiyo dowladda Maraykanka looga jeedinayo in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku marti qaado shirka dalalka dimuqraadiyiinta ah ee dunida iyo in ay wax ka beddel ku samayso siyaasaddeeda Bariga Afrika, islamarkaana uu madaxweynaha maamulka dalkaasi Maraykanka Joe Biden hoos u eego qadiyadda aqoonsi raadinta iyo madax bannaanida Somaliland. Diblomaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda Maraykanka iyo aqoon-yahano ka tirsan ururka ka shaqeeya xidhiirka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maalmihii u dambeeyey warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamka ku baahinayay warbixinno ku saabsan faa'iidada ay dowladda Maraykanku u leedahay xidhiidh iyo cilaaqaad dhex mara Somaliland oo ku taalla gobol muhiim ah oo ay danaynayaan quwadaha adduunka sida Shiinaha iyo Ruushka oo loolan militari iyo mid dhaqaale ka dhexeeya dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso xukunka maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku riday laba ka mid ah askartii lagu eedeeyey in ay dad rayid ah ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo u dhashay dalka Uganda. Waxaa lagu xukumay dil, halka saddex kalena lagu xukumay min 39 sanno oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa magdhow la siin doonaa eheladii dadkii la laayey. Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay xukunkan fulintiisa ay dowladda Soomaaliya dabagal iyo hubin ku samayn doonto meesha uu ka dhici doono, islamarkaana ehelada iyo qareennadooda ay goobjoog ka ahaan doonaan, uuna u dhici doono sida ugu dhaqsiyaha badan.
Mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobta uu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas.
Taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan, maxaa la dhihi jiray, shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Taasna xaqiiqdii waan ku ammaanaynaa guud ahaan qareennadii iyo baarayaashii shaqadaas ku jiray. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo guud ahaan African Union iyo missionkeedii. Dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan howl aada u muhiima, saasoo ay tahayna shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf, wayna si saxa ayayna noogala shaqeeyeen. Waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wakiilkoodii African Union. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiskan inta cadaaladiisa ay socotay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo mahad gaara iska leh dowladda Uganda oo xaqiiqdii aynan waxba qarsan, shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan maaragta furan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo ra-iisul wasaarihii guddigan u xil saaray inay shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan. Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan tahay shacabkeeda, waxay raadin doontaa xaqooda. Inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaasna waan daba taagnaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xuquuqdooda meel walba ku maqan tahay lala garab taagan yahay, dhacdooyinka noocaan oo kale ah inaysan soo noqonin oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dib dambe xanuun noocaas oo kale u dareeminna. Maaragta istaraatiijiyad sidaan hore u sheegnay ayaa laga diyaarinayaa, waana la daba taagnaanaya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta gudoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee guddiga fulinta ee xisbiga oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga. Guddiga fulinta waxaa warbixin ku saabsan shirweynaha labaad lagaga dhageystay guddiga qabanqaabada shirweynaha, waxaana gudoomiyaha guddiga Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yara sheegay in howlaha shirweynuhu si habsami leh u socdaan, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka xisbiga Wadani Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun markuu kulankaasi soo idlaaday.
Shirkii bila ahaa ee fulinta, shirkani waxaa hogaaminayey guddoomiyihii xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddida fulinta xisbigu ay ka dhegaysato. Warbixinta waxaa fulinta xisbiga u akhriyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada, Mudane Ismaaciil Yare. Waxaa sidoo kale kaabis iyo wax kabedel xeerka xisbiga lagu sameeyey xubnaha fulinta u akhriyey garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha. Warbixinaha kadib falanqaynta kaabista iyo wax kabeddelka xeerka lagu sameeyey, waxaa guddoomiyaha xisbigu afti codeed geliyey oo gacantaaga ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 47 xubnood waxaa cod aqlabiyada gacantaag ku ansixiyey xeerka kaabista iyo wax kabeddelka ee xisbiga la sameeyey xubno tiradoodu dhan tahay 45. Hal xubin oo fulinta ka mid ah way diiday, guddoomiyuhuna muucday. Waxyaabaha gaarkee maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga Waddani waxay ahayd inay maalin weyn u ahayd taageerayaasha, hoggaanka, qurbajoogta, laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga, inuu noqday maalin taariikhiya oo shirkii ugu dambeeyey uu hoggaamiyey guddoomiyihii xisbiga, aasaasihii xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.